Kulankan oo dhex maray guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo hay-adaha gargaarka bixiya ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ayaa ahaa mid ugu horreyn ku saabsan isbarasho iyo wada shaqayn, maadaama uu guddoomiyaha gobolka cusub yahay, iyadoona dhanka kale kulanka ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan guddoomiye ku-xigeenada gobolka iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Foodcade. Markuu kulanka soo idlaaday kadib, waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, isagoona faahfaahiyey ujeedka kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay.
Waxaan ku qabanay shir ay kasoo qayb galeen dhammaan hay-adaha gargaarka ee ka qayb qaata gobolka Hiiraan ayaan halkan maanta kula shirnay. Ujeeddada aan ula shirnayna waxay ahayd isbarasho furan oo ah markii ugu horreysay oon is aragno hay-adaha ka qayb ka howlgala gobolka Hiiraan, inaan isbaranno oo wajiyadeena ay isku cusub yihiin, kana mid ah hay-adaha muhiimka ah ee gobolka Hiiraan oo runtii faa'iida noo leh inaan maaragtay isbaranno. Qodobkaas ayuu ahaa. Qodobka kalena wuxuu ahaa inaan ka wada hadalno sidii, maxaan ku rahda, aan isku barbar joogsa lahayn maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adaha gobolka howlgala oo runtii faa'iido weyn u haya adeega bulshada degan gobolka Hiiraan, haddii ahaan lahayd waxbarashada, caafimaadka, biyaha, environmentiga, una sheegno inaan garab taagannahay, inaan dhiiri gelinayno oo aan rabno inaan si dhow ula shaqeyno si iyaguna ay u labalaabaan dadaalkoodii.
Cali Maxamed Caraale, guddoomiyaha cusub ee gobolka, ayaa dhanka kale hay-adaha gargaarka ka codsaday inay gargaar gaarsiiyaan deegaano dhowaan lagu dagaalamay oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, isagoona tilmaameen dhanka kale hay-adaha gargaarka ay kala hadleen caawinta dadka ku barakacay dagaalada ka dhacaya deegaanadaasi.
Iyo runtii in maaragtay abiil iyadana sidoo kale aan u jeedino dadka barakacayaasha oo ku barakacay dagaaladoo kale, khaasatan dagaalkii hadda ka dhacay oo kale, maxaan ku yidhaahdaa, gobolka Hiiraan, maxaan ku yidhaahdaa, degmada Matabaan iyo degmada Maxaas ka dhacay. Dad fara badanaa ku qaxay, dad fara badan ayaa, maxaan ku yidhahdaa, ku dhintay oo ku naf waayey, dad fara badan ayaa ku agoontoobay, dad fara badan ayaa, maxaan ku yidhahdaa, dhibaata ay kasoo gaartay. Marka in la gaarsiiyo, maxaan ku yidhahdaa, dadkaas masaakiinta ah ee dagaalada ku waxyeeloobay, in la gaarsiiyo deeq wanaagsan, in la gaarsiiyo wixii la kari karo. Runtii abiilkaas.